In cidda la soo saarayo lacagu ku soo baxo, in qolo loo eego, dushiina laga qurxinayo laleeya waa nidaam dowladeed, hoostiina ardaayo iyo qabiilla ay shaqaynayaan iyo xoolo iyo laaluush. Taasina cudur weyn bay noqotay. Dadku iyagoo qabiilkaa lay darmaana waxa ku darmatay wax siyaasad laydhaa, waxaa kusii darmay laaluush iyo wax corruption laydhaa iyo lacag baadiloo la qaybsado. Saddexdaasi oo la isa saaray waxay keeneen wax la afgaran la'yahay. Xadiidkaasaa inagu filan uu nabigu ui muslimka kama mid ahaa qofka tollaayada qabiilka ku yeedhaya. Waa qabyaaladda iyo wixii ku xeeran. Wamaa adraaka ma alqabaliya? Qabyaalad maxaad waxaa qabyaaladaad baynu casharkeeda u qaybsannahay. Sida muraayadda habeen iyo maalin baynu ishor wadnaa. Afar qodob ayaa anigoo soo koobaya midba wax yar aan ka odhan lahaa. Ka horeeya waxa weeye mowqifu lislaami min dalik. Qabyaalad in wax lagu qiimeeyo, wax lagu qaybsado oo dadka lagu kala kaxeeyo, islaamku halkuu ka taagan yihi. Iyo qodobka labaad oo ah maxaa keena, qodobka saddexaad oo ah maxaa laga dhaxlaa, qodobka afraad oo ah maxaa lagu daweeyaa. Afartaba aad baynu ugu baahannahay. Islaamku marka u horeysa wuxuu diiday waxa la yidhaahdo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta. Dadka adduunka ku noole waa laba ummadood, ummatulislaam wa ummatulkufr. Labadaa qolunbuu qur-aanku yaqaanaa, dadkana inoogu qaybiyey. Ummadda islaamku huwa samaakum lmuslimiin buu ilaahay, muslimiin buu ilaahay magacaasuu idiin bixiyey. Gaaladuna magacyo kala duwan way leeyihin, laakiin diin quraa ka dhaxayso, diinta kufriga ah. Munaafiq, murtad, mushrik, mulxid, yuhuudi, nasraani, kullu dalika waa min ahli lkufri. Aakhirana marka la taga halkan laga dhaadhaco, dadka ashahatee alla yaqaankaana jannadiisu ilaahay ku casuumaya, waxaa kale magacyada badanna naartu ku xaraynaya. Laakiin gaaladu waxay isku dayeen si aanay u fashilmin oon taa loo arag adduunyada inaan labadaa loo qaybin, laakiin loo qaybiyo waddamo iyo xuduudo. Waddamadaa iyo xuduudahaasaa lama taabtaan oo agtooda muqadas. Waxaa lagu qarinayaa in labadan islaamku uu u qaybiyo dadku ay u qaybsanaadaan. Marka taa inaynu ogaanaa waa muhiim. Islaamkana ama dadka muslimiintaana ilahay wuxuu faray inay ururaan. Ujeeddooyinku islaamku u yimina waxaa ka mid ah inay muslimiintu urursan yihiin. Aayado aada u badan baa sheegayay, axaadiid aada u badan oo in badan dhegaysateen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yuu la hadlaya ilaahay? Ummadda islaamkuu la hadlaya. Xadhigga ilaahay cuskada baa ilaahay, hana kala tegina. Xadhigga ilaahay cuskada waxaa laga fahmay inaan la kala tegayn, haddana ilaahay wuu sii adkeeyey oo wuxu uhi walaa tafaraquu. Xadhig reer hebel iyo xadhig wadan iyo xadhko kale ilaahay muu sheegina, bixabli illaah. Wa xablullaahi almatiin waalcurwatu alwuthqa hiya alislaam. Xadhigga ilaahay adaga marka la cuskado aan go-ayn islaamka. Wuxuu ilaahay ceebeeyey dadka dareenkooda uu kiciyo qabiilku, dareen kufri inuu yahayna wuu sheego. Wuxu uhi id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya. Dadkaa gaalada ah markay cadhoonayaan qiiradooda iyo xamaasadoodu waa qabyaalad buu lahay, naxligii jaahiliyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan buu ayuu inooga digay. Aad buu uga xanaaqi jiray asxaabtu markay arrintaa soo qaadaan. Nin asxaabiyahoo nin kale ku yidhi hooyadaa way madowday, ama cayarahu biummi, hooyadii ku ceebeeyey oo yidhi mid hooyadii sidaa caynkaa ay tahay baa tahay, wixii ka raacay ilaahunbaa ogaa, uu ka murugooday nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu uga cadhooday. Xadiidkaasaa inagu filan uu nebigu ui muslimka kama mid ahaa qofka tollaayada qabiilka ku yeedhaya iyo ka ku dagaalama iyo ka ku dhinta. Muslimka kama mid ahaa buu leeyay, laysa mina, annaga haddaan muslimiintana naguma jiro. Sidaasaa islaamku halkaasuu dhigay. Micyaarka ama wax halbeega dadka lagu kala xulanayo, lagu kala sarraysiinayo, lagu kala sharfayana waa kaa ilaahay uu noo sheegay: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Akram wa akramu nnaas waa qofka dadka ugu sharaf badan, ugu mudan ilaahay agtiisa, ugu gobsan, ugu qiyam iyo qiimo badan, waa ka ilaahay xaggiisa ka dhisan, isha ilaahayna iska eegaya, attaqiy. Intaasi haddaan kaga gudbo, iyadoo dee wax badan aynu ka ognahay oo.
Oo haddii baabkaasi qofku wax ku qiimeeyo inuu islaamkii barbar maray aynu isla garannay, sababaha keena inoo mudan inaynu ogaano. Shantan arrimood baan ka soo qaadan karnaa. Alwalaau bilqabaliyati laa bilislaam. Intimaagii iyo abtirsiimadii baa inaga leexatay. Oo nabigu markuu dadka qabyaaladda ka masaxayay, abtirsiimadoodii islaam buu ka dhigay. Markaa gacaltooyada ugu qiimaha badan ee adduunyada ummadda si fiican u anfacaysa ee aakhiro shaqaynaysa ee laysugu shafaaco qaadayo waa gacaltooyada maanta qariibka iska ah ee ah diin iyo iimaan iyo islaamnimo. Marka taasi baa waxay noqotay ta aynu inagu wax ku salaynaa reer hebel. Waa cudurka u weyne u horeeya. Dee nabiguna markuu leeyahy unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ukhuwadii uma jeeda abtirsiimada ee waxa weeyaan waa taa iimaanka, ukhuwat liimaan, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa labaad waan soo gaagaabinayaa altanaasucu cala adunya, cala alardi waalmaa wa gayriha. Waxaan Ilaahay uu nasiiyu noogu deeqay baynu isku haysanaa. Waa dalkii, waa macdantii, waa biyihii, waa daaqii, waa goobuu Ilaahayna keenay iyo gurigiisii kownkan oo inagu casuumo yihi si edaba ku daaqoo ku cuna. Ayaynu isku qabsanaa. Halkan annagaa le iyo halkan annagaa leh. Waba inta ayna haysataba dhaqaalu inaga baxaynu ku rafaadsanay. Nin gaalada ka mida, Musaylimatulkadaab la odhanayay, buu nebigu waraaq u qoro, soo islaam buu ihi, diintu ugu baaqay. Wuxuu ihi war dalku wuu inoo qaybsan yahay, adiguna xaggaa joog carabta, anna xaggaan joogaya. Waraaq buu qoray: ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. War dalka Ilaahay baa lo, cidduu dooruu dhaxalsiinaya, hogaamintiisa u dhiibaya. Marka aayaddaasaa taalla, dalka Ilaahay baa le, khayraadka dhex yaallana Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Reer hebel ma laha, fulaan ma laha, cilaan ma laha. Qofku waxa wax ku milkii karaa intuu deego. Islaamkeennu wuxuu ka ictiraafsan yahay haddaa muslimiintu mid keliya ay yihiin, qofku intuu ixyaa ku sameeyaa buu leeyahay. Qoys hebel ama qof hebel waa intuu nooleeyo, daaruu ka dhigay, magaaluu ka dhigay, madrasad buu ka dhigay, beer buu ka dhigay. Intaa wixii ka soo hadhee bannaan muslimkaa wada leh. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna shurakaau fi halaa. Mar hadduu Ilaahay sheegay dalkii in la wada leeyaho, Ilaahay leeyahay asalkiisa, muslimiintana uu ku casuumay, nabiguna uu inoo sheegay khayraadka dhex yaalla, wuxuu uhi almuslimuuna shurakaau fi halaaa. Muslimiintu saddex bay wada leeyihin: fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkala. Dabka iyo daaqi iyo biyaha. Dabka waxay culimada ku fasireen xaabada la shidanaya qallalan, qof waliba uu qaadan karaa, uu iibsan karaa, uu intifaacsan karaa. Kalowna waa cawskan beeraha ahee seeraha reemiyigu, waalida reermiyigu cawskaasay ka bilaabanta. Qolo waliba seeruu iska xidhanaya 5 kilomitro square, xoolina way ku wareegayaan. Dadkii aan seera lahayn meel ay daaqaan ma hayaan. Kaana shuraaka lagu oo asadkii waa hantidii ummaddu ay wada lahayd. Iyo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam biyaha. Marka biyuhuna waa kuwa meelaha banbanaan gala ee godan ee iska dabiiciga ah, lama kala sheegan kara, shuraaka ku tihi. Marka shay shuraaka lagu yahay, iminka haddaynu sharkad 20 qof ku leenoo qof quri iska qaato, ula halkaa iska mara, 19kiina kale intan anaa iska leh, dee waa lagu dagaalamaya. Marka wixii shuraakada lagu ahaa inuu qof qaato waa daalim, waxna wax ka xalaal, waxna kama cuni karo, waxna kagama cibaadaysan karo. Casharkaana waynu qaybnay haddii Allah inagu anfaco. Waxa saddexaadoo laysku khilaafaa waxaan la idhaha altha'ru waatajaahulu can asharci. Marka dembi dhaco, sharciga ay dadku baal maraan, aanadii qabiilka ah had iyo jeer istaaranta. Markaa qof baa la dilayaa, gardaraa lagu dilayaa, waxay sharciga in loo noqdo kii lasoo qabto, qisaastii la mariyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, sidaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Tiintoo halkaa la yska dhigo ayaa qolana kii wax dilay qarinaya, qolana miskiin kale waxba dilin bay dulbaxayaanay dilayaan. Atha'r watajaahul can isharci, in sharcigii la tuuro, aargoosiguna yimaado, waa arrinta saddexaadoo dee u baahan xal iyo in sharciga Ilaahay loo laabto. Arrinta afraad waxa weeye altanaafusu cala asulta, alamaana alatii bayna alumma, ammaanadii ummadoo laysku qabsado, qabiiladii yaray, tii weynayd, qofkii joogay, qofkii maqnaa, ammaanadii ummadda ka dhaxaysa, xilkii iyo mas-uuliyaddii ayaa waaba tii bugtoo balaayo kale ugu darmatay. Dadku iyagoo qabiilkaa lay darmaana waxa ku darmatay wax siyaasad la idhaa, waxaa kusii darmay laaluush iyo wax corruption la idhaa iyo lacag baadiloo la qaybsado. Saddexdaasi oo la isa saaray waxay keeneen wax la afgaran la'yahay oo ummaddu bukaan weyn ay la noqotay.
In cidda la soo saarayo lacagu ku soo baxo, in qolo loo eego, dushiina laga qurxinayo laleeya waa nidaam dowladeed, hoostiina ardaayo iyo qabiila ay shaqaynayaan iyo xoolo iyo laaluush. Taasina cudur weyn bay noqotay, waana ta had iyo jeer la maarayn laaya. Waayo, dadku markay qabiil keliya ahaayeen, odayaalunbaa talin jiray, luqada isku afkartaan bay lahaayeen. Laakiin tiyo mucaqadahoo sii labalaaban ayaa la fahmi laayahay, qabiil iyo siyaasadiis huwan. Waa arrintaa afraad. Ta shanaad waxa weeye altadakhul alkhaarijiy walistifaadati minhu. Shisheeyuna markuu arkay ishay leeyihiin, isna uu dhex dhigtay, dabeedna wuu qaybinayaa ummadaha gaaladu si aanay dadkani dad u noqonin, iyana way qaybinayaan. Siyaasaddii Fircoon: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Dhulbi'is buu ahaa buu ilahay oo dadku qaybin jiray. Qolana kor buu soo qaadayaa, kuwana waa lagu joogsanayaa, kuwaa lagu joogsadaa berrina wuu soo ciyaarsiinayaa siyaasadda qayb iyo xukun. Shantaa.